Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka Dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay tababar ku saabsan ka hortegidda wararka been abuurka ah. Tababarkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya oo kaashanaysa safaaradda Turkiga ayaa waxaa daafurkiisa ka qayb galay safiir ku-xigeenka safaaradda Turkiga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka Dalxiiska, qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya wariyaal ka tirsan warbaahinta qaranka, warbaahinta maamulka gobolka Banaadir iyo wariyaasha warbaahinta madax bannaan. Waxaana tababarkan casharo ka bixinaya macalimiin ka socda warbaahinta TRT ee dalka Turkiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda tababarka.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan kasoo qayb galno furitaanka tababarkan oo ku saabsan ka hortagga wararka been abuurka ah, disinformation, kaasoo ay iska kaashadeen qabanqaabadiisa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, waaxda tababarka iyo safaaradda Turkiga ee Soomaaliya, ayna ka qayb qaadanayaan saxafiyiin ka kala socota Wasaaradda Warfaafinta, warbaahinta gaarkiga iyo dowladda Turkiga dhammaan iyo shacabka Turkiga oo mar kasta nala garab taagan, muxuu ahaayey, taageero nooc walba leh, khaasatan Wasaaradda Warfaafinta oo ay waxyaabo fara badan ka caawiyaan, waxyaabo fara badan oo kalena aan jecelahay inay naga caawiyaan. Waxaan kale oo mahad gaara u celinaynaa waaxda tababarka iyo shaqaalaha iyo dhammaan waaxyaha kale oo ka shaqeeyay si tababarkan u qabsoomi lahaa iyo tababaro kaleba. Waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa macallimiinta kasoo safray Turkiga si ay tababarkan u bixiyaan ku saabsan ka hortagga wararka been abuurka ah oo loo qabanayo warbaahinta dowladda iyo warbaahinta gaarka iyo gobolka Banaadir. Waxaan jecelahay inaan wax badan ka faa'iidaysano.
Qaar ka mid ah wariyaasha ka faa'iidaysanaya tababarkan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka rajaynayaan muddada 2 cisho ah ee tababarkan uu ka socon doono magaalada Muqdisho.
Waxaan is odhan karaa waa seminaar aada loogu baahnaa, waxyaabo badan aad ka baran karto. Hab ugu horeysa diblomaasiyadda guud iyo social mediaha faceska ka kooban yahay. Ani ahaantaas odhan karo waa qaybta ugu muhiimsaneed.
Geega meelun oo ee safaaradda Turkiga waliba nininka daahfuray tababar oo socdo muddo 2 maalmood eh, kaasoo iyo isku kaashadayaan safaaradda Turkiga iyo wasaaradda warfaafinta. Tababarka muddada lamada maalmood inay socdaay waliba diiradda laga saaraaye amaba lanii baraaye sida ka hortago wararka been abuurka eh.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan tababarkan oo muhiim noo ah maanta la joogo oo baraha bulshada warar been abuur ah laisku dhaafsado, wararkaas oo kicin dadweyne ama maxay ahayd qeyb ka noqon karo in colaad sokeeye ee dalka ka dhacda. Sida wararkaasi loogu hortagi lahaa inaan khubaro dowladda walaalahayna ee Turkiga ayna siiyaan oo aan ka faa'iidaysana khibradday u leeyihiin ka hortagidda wararka.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.